Abwaanadii Soomaalida ugu waaweynaa, weliba raggaasu badiba isku daabay ahaayeen: In Cabdulle Xasan, Salaan Carabey, Amaan Bulxa, Alodhuux, waxaas oo dhan gugobaysana la odhan jiray ayay wada dhashay. Rag badan oo kale Soomaalida intii ugu caansanayd ee facii hore ee ka dambeysay isku fil bay ahaayeen. Wuxuuna ku dhashay Sanaag, Ceerigaaba agteeda, dabaaliyaha berigaa la ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Wuxuuna ku dhintay Nairobi 31-kii. Sida inanku soo sheegay, inankiis maalintii dhootay soo sheegay, muddo 100 sano oo ama 8 sannadoodba ama 9 sannadood ayuu mootan yahay. Ragga ka ururiyey waxyaabaha badbaaday, waxaa badbaadiyey Cismaaniyadii Cali Keenadiid bay ku qoreen raggii markii hore asaaskeeda lahaa ee haddee Saalax ka qoray, oo dee af maynaan lahaan jirin, af aan haddee beedmahayo dee far loo hayna ma qormo. Waxa uun taariikhdanu bilaabatay maalintii af Soomaaligu bilowday. Intaasun baynu wax qornay. Cismaaniyaddii wax badan bay badbaadisay oo ka mid yahay taxa badanna Saalax leeyahay. Saalax wuxuu ahaa oo murti leh oo buu ahaa, waa ka heli doontaa bowgan la qoray baa laga heli doonaa. Wuxuu ahaa nin qabyaaladda aan ku hadlin. Waa loo gabi jiray, laakiinse gabayga si dadban oo aan qabiil ahayn oo qabiil ku suntanayn ayuu uga jawaabi jiray. Qabiil cidna kuma weerari jirina, wuu ka jawaab celin bu ahaa. Wixiise kale waxay ahayn wax ku saabsan murti diini ah, waayo aragnimo, falsafado, gacmihiisa iyo lugihiisa iyo indhihiisa iyo dabeecada dhulka, Ilaahay siduu dhulka u abuuray, Ilaahay siduu badaha u abuuray, Ilaahay ilaa yoomal qiyaamo uu ka sheekeynayaa sida xaaladdu noqon doonto. Waxa ugu weyn waxa weeye dabeecadda abuurta Ilaahay abuuray buu moodaa gabaygiisu inuu ka sheekeyn jiray: samada, xoolaha, badaha, sida roobku u do-o, sida Ilaahay noo abuuray. De waa arki doontaan markaa soconayo, lugaha ku soconayo, Ilaahay saasuu igu abuuray, shidaalna kuma shubto, waxna dheef ma siiyo buu yahay. Gacmaha iyo indhaha iyo dhegaha markuu ka warramayo, maxaan idhahay toy kuma weerarin wada qolo alleena. Reer Nairobi baa berigu tegay Nairobi, baa dad reer barigeennii oo dadku Nairobi buu tegay, qoladaa qulu weligii weeraray weligii oo wax layma gabaysa nin aftahan u ahaa. Jalasi baa lagu sameeyey, yuu gabyin baa la yidhi, ninka naga jooja. Waxayna ahayd waxyaaba lagu shaqaysto markaa, maxaan idhahay toy, gabayadu xaflada lagu dhigto oo lacag lagu bixiyo, oo dee Soomaalidu miyiyo magaalada way isu heesi jirtay oo way isu gabi jirtay. Markaa magaalada waxoogaa baa waxa la ninkaas mar hadduu yidhi dowladdii baa loo tego, waxa la gabyi maayo. Waa ka iskaga kiciya markii dambe. Koreeyay neefkaan u dhaqay kodadee shaydaane, gidigii kalaamkayga waa wada ka saysaan yaa kaakaca hadhow iyagii odhan kadisa weeyaan, iyagiibu dabada u qabta kolka lacaga qaabaha sacaa lagu qalbaanaya, sidii kaayadii badisada lagu qabaynayo, indhuhu gabi kaga bedelo karimidi ka keen xeebaha kala lahaydeen. Dee dadkii oo iska barwaaqaystay oo iska ladan oo waa kale oo kibray oo sidii sida ah uu ka dhex toostay, maxay nala uu ka dhex toostay. Dabadeedna wixii ka dhacay ka dhace, laakiinse de cidna gaar uma ahayn. Laba goor uu qabyaalad ka gabiyey. Mar wuxuu ka gabiyey Isaaq, nin la yidhahdo Maxamed Sharmaarke iyo Cali Sharmaarke, labadu waa gabi jira. Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa naqaanaa. Sharmaarke ilma Shaarke waa gabi jira. Ilma Shaarkaa gabiyey, wuxuu yidhi: yaro waa geta ragga maalintii gabayshii kii joogo Idoor garduur iyo fadhiya bogox guntiisa ku yidhi Maxamed Sharmaarke. Halkaasuu ka bilaabo Isaaq dabadoo qabtay tiradiisa iyo intuu dego alleela yaroo galbeedkaas oo la yidhi oo aan mar maqlay oo lumay mooyaane jili buu dhaafay. Isaaq ma jirin. Marka qabyaalad buu ka gabiya, laakiin saddex cidna macahay ninkii nooga ba'aya ya waqnimada berberada noloshay, ninkii nooga baqaya Suways baradhaa u doonto, ninkii nooga baqaya haddana baxsoona, labada waa la yaaba. Ninkii nooga ba'aya haddana baxsoon, labadaba waa la yaaba. Marna mindhaqolada Habaryonisoo laga gabay badiyey waa maruu Berbere ka soo tegay, waa maalintii Maxamed Cali Shireesh xabsiga laga soo dayn jiray. Waarde xaaladda waa naga xuntahay, Isaaqii kale bal naga dhici. Taasna gabaykaas cidna macahan iyadana qofkuna wax turxaana malaha gabaygiisu. Markaa soo gaabiya nin tabliiqiya maxay naana hadda dee meel walba u tegey oo wuxuu ka gabiyey haddii caalamiga hore ka gabiyey, oo wuxuu ka gabiyey siyaasadihii dowladuu ka gabiyey, oo Afrikuu ka gabiyey, oo dhaqanada lagu kala bedelan buu ka gabiyey, oo farduhuu ka gabiyey. Dee wuxuu tegi jiray dhul fardaha haddii naagaha lagu soo guro. Markuu faraska ka hadlayo, ya waxaa maanta joogaa buu odhanaya, waa heli doontaan idinka hor dhici maayo, meel naagaha lagu soo guro fardaha. Waxaan maanta joogaa meel gabadh isaga soo ka gasho waxaynu geelka ka bixin jirnay. Waxaan maanta joogaa meel jabin lagugu xidho wixii aanu isdacweyn jirnay. Gabayo falsafa ah oo ama dumarkuu ka gabayey, oo ragguu ka gabiyey, oo waayo aragnimadu ka gabiyey, oo Ingiriiskiibu uga waxba haddee baymahayo dee leesain yar baynu leenahay. Saalax gabayadiisu gabaya aan turxaan lahayn, nin tabliiqi ah oo diinta haddii eebada khudbadaha masaajidada haddana baad moodi doontaa keligiisa markaad aqrisato waxaad moodaysaa in sheekhiyadiina oo cadeeyaan bas khudbadii jimce akhri jiray. Sidii uu Jamaal sheegay, wixii laga helana waa murtideennii, waa murtida inaynu qorno. Mar haddaanu qofku waxba cid ku yeelaynin, waxa loo haysto amba beriga hore marshal nin waxay qabyaalada ma aha, waa nin diinta ka hadla, waa nin haddii samaha ka hadla, waa nin waaya si kale xataa haddii qofku gabiyayo si kale buu ugu dhigi jiray oo aan ahayn waxa lagu durayo dadka caarkiisa iyo qabiilkiisa iyo danta waxaas aadisho. Maxaan ahaa Saalax markii ugu horreysay akaademiyadu ururiyey imtixaan badan oo ka qoray oo de reference waa ku yaallaa. Waxaan anagu qoray iyo wixii Saalax qoray waxaanu ka soo guurinay way ku taallaa. Haddii eebeed mahayo sugaan badan oo berigii burburku dhalay baa lagaga qaaday, Beledweyne lagaga furay gabayadii yaa gabaxoog wax allaala wixii la qoro dhan baa laga furtay. Ban berigii wax badan baa dhacay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dee buug akhriya oo haddee bay nuxurkiisa ha loo tago, anagu idinku odhan kari mayno, idiin sifayn kari mayno. Markaasaa ogaan doontaan Saalax wuxuu yahay. Dee iibsadan oo haddii eebeed mahayo dee dadka gaadhsiiya sugaanteennii buu ka yimid yahay, nolosheenni aynu noolaynayno weeyaan, way ku qoran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.